Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xildhibaanadii taageeray Itoobiya intooda badan xasaanada ayaa laga xayuubinaya. Qorshahan hadda waa la dhinaandhiriyay, waxaana daba socon doonto warqad maxkamadeed oo laga gudbi doono. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkaadi kugu soo gudbin doona. Waxaa kale oo barnaamijkan qeyb ka noqonaya xog aadna ogeyn oo la xiriirto waxyaabaha ay isku qabteen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xarar Dheere ciidamada Macaawisleedu waa isaga baxeen. Xogta arrinkan ayaa qeyb ka noqonaya oo barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee soconaya ayaa sidoo kale qeybka iyo Soomaaliya oo gaartay guul weyn. Haddaba guushaas maxay tahay? Soo dhawaaday khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eeba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan ee ha hilmaamin saaxiibada usii share gareen. Ila xog ogaanaya oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waqtigan la bilaabay qorshe markaasi xasaanada looga xayuubinayo. Waxaa socda qorshe xasaasi ah oo xasaanada looga xayuubinayo 20 xildhibaan oo ku dhiirada inay taageeraan Itoobiya oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxayna warbaahinta Nuxurka Wararka heshay liiska magacyada xildhibaanadaas oo loo haysto dembi khiyaano qaran iyo qabiilada ay kasoo jeedaan. Waxaa Muqdisho ka socda kulamo xasaasiya oo ku saabsan arrintan. Liiska xildhibaanadan 20-ka ah ayaa loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka, waxaana suuragala in arrintan waan waan laga galo maadaama ay socdaan dadaalo badan. Xildhibaanada qaarna ay sheegeen in ay qaldameen oo ay raaligelin ka bixinayaan arrinkan oo ay ku hafteen islamarkaana ay ku degdegeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid kamid a 20-kaas xildhibaan xafiiskiisa ka eriyey, waxaana Cabdirashiid Jiley oo markaasi aqriyay war-saxaafadeedkii xildhibaanada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Itoobiya. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa ahaa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka, waana sababta ugu weyn ee loo eriyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu qaado tallaabo deg deg ah oo arrinkan la xiriirta, iyada oo markaasi dadka Soomaaliyeed loo muujin doono in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabkuba ay isku duuban yihiin oo aysan suuragal ahayn in markaasi shakhsiyaad hay-adaha dowladda ka mid ihi uu ku dhiirado in markaa uu si cad u taageero gumeystaha Xabashida Itoobiya ee dalkeena sida gardarada ah usoo damaaciyey biyaheena doonaya. Liiskan hoos ka muuqda ayaa waxa ay yihiin, ama aan idiinsoo gudbi doonaya, waxa ay yihiin kuwa hadda la doonayo in xasanada laga xayuubiyo ee markaasi Itoobiya taageeray. Magacyada iyo qabiilada 20-ka xildhibaan ee qarka u saaran in xasanada laga xayuubiyo ee lagu soo oogay dembi khiyaano qaran ayaa kala ah: Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley, Mirifle Jiron; Xildhibaan Alwiye Siyaad Cabdulaahi, Digil Gelidi; Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar Xasan, Digil Dabare; Xildhibaan Sahuur Xaaji Ulusow Xasan, Digil Shanta Caleemood; Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, Mirifle Eylo; Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhure, Digil Gare; Xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud Nuur, Digil Shanta Caleemood; Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur Cabdi, Mirifle Gelidi; Xildhibaan Maryan Cabdulle Cali, Digil oo jiida ah; Xildhibaan Maxamed Aadan Maxamed, Mirifle Heledi; Xildhibaan Maxamed Cabdi Wardheere Aadan, Mirifle Reer Dumaal; Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Cabdi, Mirifle Hubayr; Xildhibaan Aweys Xuseen Macalin, shanta waa beeshanaad Hintire; Xildhibaan Cabdalla Xuseen Dir Biimaal; Xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi, Dir Biimaal; Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdi, Mirifle Yantaar; Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, Hawiye Wacdaan; Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka, Mirifle Garwaale; Xildhibaan Axmed Mashruuc, Daarood Ogaadeen; Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, Digil Tuni. Xildhibaanadu intaas ayay yihiin oo waxa ay markaasi 20-kooduba ay si cad oo aan gambasho lahayn u taageereen qorshaha ee Etoobiya ay markaas dooneyso in ay wadankeena ku xalaaleysato. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ceeb weyn ayay ku noqotay, waana ku kala qaybsameen aragtidan. Waxaa hadda ay tahay in tallaaba deg dega laga qaado shakhsiyaadkan falalkan foosha xun ku kacay. Daawade.
Barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtuna mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegayay in ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macaawisleyda ay isaga baxeen guud ahaan degmada Xarardheere oo maalmahan ay ka taagneed xiisad ka dhalatay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey gudoomiyihii maamulka degmadaas, Maxamed Yuusuf Kulmiye. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada hubeysan ee deegaanka laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen degmada Xarardheere si loo qaboojiyo xaaladda magaaladaasi. Ciidamada goobta laga saaray ayaa waxa ay yihiin ciidamo u dhashay beesha Saruur ee Madarkicis Habargadir. Wararka ayaa sheegayo intaa ku daraya in amar sare oo kasoo baxay madaxda Galmudug iyo kuwa markaasi deegaanka lagu faray in magaalada ay ka baxaan ciidamada. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, waxaa isna magaalada soo aaday guddoomiyihii xilka laga qaaday, Maxamed Yuusuf, oo weli diidan xilka qaadistii uu ku sameeyey markaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Muqdisho ayuu soo aaday. Waxaa Xarardheere ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray ciidamo taabacsan gudoomiye Kulmiye iyo kuwo kale oo la socda gudoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay, kuwa oo ay halkaa isku rasaaseeyeen. Khilaafka xilka looga qaaday gudoomiyihii hore Xarardheere islamarkaana dhaliyay xiisada taagan ayaa ka dhashay hadal uu maalmo ka hor sheegay xilli markaasi uu soo dhaweynayay Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne oo Xarardheere tegay. Gudoomiye Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaa maalinkaas sheegay in Galmudug ay ku jirto muddo kororsi, islamarkaana loo baahanyay in deg deg doorasho loo aado, balse maalintii xigtay ayuu raaligelin bixiyey hadalkiisa, isaga oo sheegay in Galmudug uu ka taliyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hadalkaana uu ku qaldanaa. Si kastaba, xaaladda ayaa ah mid murugsan oo degmada Xarardheere ayaa qalqal badan laga dareemaya, maadaama ay saameyn karto dagaalka lagula jiro kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintan u muuqato mid markaasi go-aan deg dega ka gaaraysa. Ugu dambeynna, dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horumar weyn oo dhanka dhaqaalaha sameysay kadib deyn cafintii dalka, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Wasiirku haatan ku sugan dalka Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Federaalk ee Soomaaliya horumar la taaban karo ka gaartay bilihii lasoo dhaafay, taasina ay ku timid guushii weyneed ee laga gaaray deyn cafinta. Biixi Iimaan Cige ayaa qiray in deyn cafintii kadib uu dalku sameeyey horumaro dhanka dhaqaalaha ah, taasina ay muujinayso dadaalada sida wadajirka ah iyo guulaha muuqdo ee la gaaray. Soomaaliya deyn cafinta kadib waxa ay sameysay horumar dhanka dhaqaalaha ah, waana arrin lagu farxo, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safarkiisa dalka Mareykanka iyo kulamo gooni gooni ah uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda Mareykanka. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa bogaadiyey Soomaalida ku dhaqan Mareykanka, isagoo sheegay inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo guulo waaweyn ka gaaray dhanka ganacsiga, loona baahanya arrinkan. Isbedelada la dareemay waxa ay ku yimaadeen dadaalka dowladda iyo shacabka Soomaalida, maadaama ay sidii loogu talagalay loo qaado canshuuraha muhiim ku ah kobaca dhaqaalaha iyo guud ahaan dalka. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.